Karayno odhan karayno boskii dee haysano wuu tegey, Ilaahay baa dee oofsaday, mana soo noqonayo, Allahu naxariisto. Haddaba Axmed Siilaanyo waa kuma dee? Muxuu Axmed Siilaanyo kumuu ahaa? Axmed Siilaanyo wuxuu Axmed Maxamuud Axmed Maxamed Yuusuf Siilaanyo buu ahaa, naxariisto. Hal Somaliland buu ahaa, Somaliland usoo taliyey, cadow ka soo celiyey, usoo dagaalamay, usoo qaday, usoo gaajooday, wax fara badan iyo taariikho fara badan oo soo noqnoqda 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 Somaliland kule buu ahaa. Dee Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Sidoo kale dee Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa gudoomiyihii SNM ee ugu muddada dheeraa ee SNM soo maamulay, soo hogaamiyey, hadday dhaqaale tahay, hadday military tahay, hadday siyaasad tahay, hadday maamul daadejin tahay, hadday dhiiranaan tahay, hadday aasaaskii SNM tahay, hadday hadal soo jeedin tahay, hadday dhiiranaan tahay, hadday ficil tahay. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu ka mid ahaa dhidibada ama ruknada ay SNM taagnayd, ururkii la odhan jiray Somali National Movement SNM ee xoreeyey dalkeen reer Somaliland, ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre xididada u siibay ee keligii taliska ahayd, ee yidhi "Siyaad, diidna inaad noo taliso, Siyaadow hadal yare niic yare, diidna inaad noo taliso", raggii yidhi ayuu dee ka mid ahaa, Allahu naxariistee. Kadib badan oo fac weyn Somaliland ku ahaa Axmed Siilaanyo. Xilligii uu qabtay maamulka Somaliland oo ahayd 2010, dee waxyaabo fara badan oo maanta iyo oo muuqata oo itus oo itaabsiiya ayuu Axmed Siilaanyo dalkeena kasii qabtay, oo wadada Ceergaabo u horeyso, oo maanta dee weyaan gaadhiga Burco ka dhaqaaqaa Ceergaabo wuu usii dhixi jiray, maantana wuxuu ku tegayaa dee oo kooban ayuu ku tegayaa Ceergaabo. Masaafadii loo dhixi jiray ee loo qaadan jirtay dee 24 hours, 24 saacadood, waqtiyada qaar xilliyada roobabka oo kale. Waxaan garanayaa dee beri roob badani da-ayo aanu meeshaa marnay, waxa weeyaan dee 6 cashan ku jirnay wadada Ceergaabo iyo Burco udhexaysa oo wax 300 oo kilomitir ka yar baa 6 casho, 7 casho lagu jiray, 8 casho, qaar baa dhowr iyo toban casho ku jiri jiray, dadku way garanayaan. Maantana dee waxaa lagu marayaa gelin baa la maraa, dee saacado yar oo kooban. Yaa kabaha Hargeysa kasii baalashiisato Boorami iyagoo baalashkii lahoo wirwiraya ayay Ceergaabada aad la tegaysaa. Waxaasoo dhan yaa sababay? Axmed Siilaanyo ayaa dee inoo sababay, Allah u naxariistee. Marka dee wuxuu inooga tegay DP tegay oo inoo keenay dee waxa Imaaraadka, dekedaa maanta casriga ah ee quruxda badan ee cadowgu neceb yahay, ee dadku ay ka naxaan, hadeegdee dadku ay ka naxaan, ee ummaddu maanta waxay dadka hareeraheena degani dee waa wada cadow weeyaan, way neceb yihiin Somaliland, way neceb yihiin. Dhinac kasta waa lagaa neceb yahay. Horumarkaaga lama ogola, dowladnimadaada lama ogola, inaad noolaato lama ogola, in lagu ictiraafo lama ogola. Maalintii dhawadeena doorashada qabsanay waad arkaysa, Xamar qadaadweyntu shir jaraa'id baa la qabtay. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka in waxa weeyaan Somaliland doorashadeeda aydan hambaliyeen, oo inaadan haddana doorasho qabsanay oo dadka iyagii codeeyeen, waxa weeyaan idinku dee inaad xitaa qaraxdaan dee anagu dee ogolaan mayno. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin daweeyo. Dee teendhadiinni yaradii wixiini yaradii kuma hoos jirno annaga. Dadka iyagaa codeeya. Islaanta indhaha waa la hagaayo, gacanta loo qabtaa, waxaa la geeyaa meeshii, dabeedna waxay tirahdaa "Hebel baan codeynayaayo", kaasaa loo calaamadiyaa. Hadeegde isaga waxaan ku ka dhagahala waa la geeyaa, ka curyaankaa gaadhaan ku qaadnaa, ku riixnaa, ka naafadaa sidaasoo kale geynaa meesha. Halkaasay soo taageen, waxay idhahdeen halkay naga hambaliyeen lahaayeen Somaliland, ee reer Somaliland, halkii ay naga hambaliyeen lahaayeen, microphone intay soo qaateen bay meegin oo qaateen, safiirada tegey mareen Somaliland tegey, waxay amar nagamay qaadan. Oday yar oo gaaban oo kuusan oo foolxun oo Xamar jooga oo Xamar Banaadir oo ololeysa gubanaysa layidhi wasiir ka noqo ayuu u hanjabayaa safiirkii Maraykanka iyo kii Ingiriiska, kii Faransiiska iyo kii Turkiga, Talyaaniga ee Xamar joogay baa loo hanjabayaa, ma garanaysaa? Markaa ninkii jiray wuxuu yidhi: "Dameerkan dushiisa saaranahay dhuusadiisu waxba iga qaadan mayso." Kuwa soo noqon doonaa tiinan wadanaynu ka hadlaynaa. Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa ninkii dekadii Berbera inoo sii dhisay, airportkii Hargeysa inoo caalamiga inooga dhigay, wadada Ceerigaabo iyo waxa weeyaan isku xidha Burco inoo sii dhisay. Weli miyaad isweydiiseen dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee bidixdana shuuciyadda kula cunaysay, dhinacan kalena reer galbeedka kula cunaysay? Eeg, adduunyada laba awoodood baa ka taliya, laba quwadood bay yidhaahdaan, Ilaahay baa awood badane. Midna waxaa la yidhahdaa waa shuuciyadoo Ruushka ilaa Chinaha ayaa waxa weeyaan maamula, oo waxaa la yidhahdaa hawl iyo hanti wadaag. Qaybna waxaa la yidhahdaa dimuqratic baa la yidhahdaa, waa wadamadan aanu joognay reer galbeedka ilaa Maraykanka hogaamiya. Marka maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa waa NATO iyo Warsaw. NATOna Maraykanka hogaamiya, Warsona Ruushka hogaamiya. Labadaa quwadood baa adduunka isku haysta bay yidhahdaan. Siyaad Barre labadaaba dee uu la cunayey. Ma isweydiiseen marka wadada laamiga Ceergaabo, laamiga Laascaanood marka la marinayey, intuu laami sii cidlo sii cararayo, yagoodhi carootay sii marayo, Guumays kasii gudbayo oo kasii gudbayo, Caynaba marayo, laami cidlabu iska carara, Maxaa loo marin waayey Ceergaabo inuu maro? Maxaa loo diiday oo laamiga loo baaciyey oo loo diiday Burco iyo Ceergaabo inay isku xidhnaato? Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday Siyaad Baraadee xaasidayay moogti Isaaqiishamkan iyo waxaan aanu ogolaynba cag baa lagu saarayay moogtahay, rabalshan buu saarayay dadka, wuu xaasidayay. Waayo inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Waayo laamigu markuu Lascaanood ka maro, halkaa mare uu halkaa ka gudib qarax ardaha Fiqi Fuliye, uu halkaa Ceergaabo soo maro, uu haddana Ceelafka kusoo wareegay, uu taagarada soo maro, uu Ilaaf Madoobe haddana soo qabsado, dee wax yareeg masaafo yaroo kooban buu noqnoqon lahaa. Laakiin Ceergaabo waxaa lagu xaasidayay Isaaqiishamkuusi ku xaasidayay, lanuma waayin daamuru dhigo iyo waxaan jay uu ku saydho uma waayin, laakiin wuu xaasidayay. Wuxuu lahaa bilaa ahaada dee, ma garanaysaa, bilaa laamigiina ahaada, cidladiina taagnaada, halkiina ha ka qayliya, dadka kale ka goonaada dee. Marka Axmed Siilaanyo, alxamdulilah, dee ninka waddadaa inoo sameeyey Axmed Siilaanyo ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ka mid ahaa raggii Siyaad Barre ku yidhi: "Siyaadow, ku diidnayo, uf, ma geydid inaad dhulkayga ka telisid, ma geydid inaad dadkayga ku kibirtid, ma geydid inaad waxa weeyaan dee aad waxa weeyaan dee gambaaral iyo awood aad nagu maamusho, ma geyno" bay buu ku yidhi. Siilaanyo ka mid buu ahaa SNM aasaasay, gudoomiyihii hore ee SNM buu ahaa. Dee Soomaaliya xilligii lahaana dee laba wasaaradood buu dee kasoo qabtay oo waxay dhaqaalaha dee la bartay. Allah u naxariisto. Reer UK buu dee ahaa, taariikhdiisa waad wada haysaan. Waa ninka sii dhisay Somaliland, waxa weeyaan qurux badan, sharaf leh, karaamo leh, beesha caalamka la dhaqanta, waxa ixtiraam iyo respect lagu kala noolaado. Somaliland absolutely wuxuu kasii hirgeliyey maamul wanaag waxa la yidhahdo adeeg, maamul wanaag, rule and regulation waxa la yidhahdo ayuu Somaliland kasii waxa weeyaan hirgeliyey. Markii lagu wareejiyey Axmed Siilaanyo madaxtinimada, dee Daahir Riyaale Kaahin iyo golihiisii wasiiradu xitaa lacagtii doolarka ayadee bangiga taallay baa lala baxay, sariiflayaasha suuqa Hargeysa lagu wareejiyey iyo doolar jaban laga qaatay. Hadeeg 100-ka doolar waxay ku qaadanayeen 3 milyan bay siinayeen shilin Somaliland, iyagoo daadinayeen laanta doolarkii aruursadeen jeebka ku gurteen. Waxaasoo dhan baa dee Siilaanyo ka hor yimi. Haddana dee dhaqaalayahan buu ahaayo, qalin buu la soo baxayo. Hadeeg dee wuxuu samaystay one man, one pen, one book iyo one financial. Taasi waxay sababtay in macallimiintu lacagtii mushaharkii u labalaabo, u saddex jeer laabo, xitaa wuu u afar jeer laabay macallimiinta Somaliland Axmed Siilaanyo mushaharka. Waxaa kaloo uu sameeyey inuu Ceergaabo lacagtii ka bedelo, Burco lacagtii ka bedelo, Laascaanood lacagtii ka bedelo, Somaliland ka bedelay oo dadka wuxuu siinayay Somaliland oo lacagtii hore shilin Soomaaliya. Anigoo tusaale ganacsada oo bahal caaqila oo Ceergaabo bakhaar weyn ku leh oo import iyo exports ka leh, waxna dhoofiya waxna soo dejiya, ayuu dayimay maamulka Axmed Siilaanyo. Waxaa lagu lahaa: "Mahadow, intaad lacag haysataa, intaa dhaqaalahaagu waa intee? Waa intaasoo boqol oo kun oo dollar. Intaa kuu sarrifan, intaa imis milyan lacagta Soomaaliya baad haysataa?" Waxaan haysataa 400 milyan. Gub baa laygu lahaa. Inta loo xisaabiyo ayaa shilin laysiiyey. Anoo arka baataa inta baasnoo lagu gubo, lagu daadiyo, leetar lagu qabani. Dhaqaalaha Siilaanyo xaguu ka keenay? Dee caqliyad buu isticmaalay, wuxuu isticmaalayay rule and regulation buu isticmaalay. Dhaqaalihii dalka kor loo qaaday. Dee xitaa Siilaanyo wuxuu ahaa madaxweynaha iska fogeeyey inuu xoolaha ummadda cuno. Nimankan donorska la yidhahdo, deeqbixiyayaasha, wuxuu sameeyey sanduuq buu sameeyey la yidhahdo SDF. Hore Siilaanyo ka hor muu jirin sanduuqa. Somaliland Development Fund baa la yidhahdaa. Hadeeg inuu Muuse hadda xidhayen kalena ma garanayo, maan tegin dalkii intuu Muuse joogay. Somaliland Development Fund baa la yidhahdaa, SDF baa la yidhahdaa, Somaliland Development Fund. Beesha caalamku lacagtii ay siinaysay Somaliland ee ku dhacaysay madaxtooyada, Siilaanyo wuu iska moosay dee. Dhac sanduuqa sanduuqa sameeya, weliba gudoomiyaha sanduuqa idinku hay-adahu mas-uul ka noqda. Hadee annagu waxaanu idinla imanaynaa mashaariicdii baanu anagu qiimanayna, mashaariicda aan dhigno, aan soo gudbino, idinku fundraising ahaan, dhaqaale ahaan ugu dhisaday wixii aanu idin weydiisano. Laakiin wixii reer Yurubna siinayaan, Midowga Yurub, Yurub laba jeer bay wax EU, EU wax la yidhahdo Midowga Yurub baa jira. Midowga Yurub waa isutaga Midowga Yurub oo waxay bixiyaan iyagu dowlad, waxay ka kabaan wax as a military xitaa kaa kabayaan, waxay kaa kabayaan as a waxa weeyaan healthly, caafimaad ahaan, as a educational, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waxaasoo dhan bay kaa kabayaan, doorashooyinkay kabaan. Haddee kuwa Komishanka Yurubna waxay kabaan iyaguna waxyaabaha xasaasiga ah sida waxbarashada, sida waxa weeyaan maalgashiga, kor u qaadista beeraha iyo agriculture, maalgelinta waxa weeyaan bangiyada, kor u qaadista. Wixii Axmed Siilaanyo wuxuu yidhi: "Anagu sanduuqaasaan sameeyey," buu yidhi. Waxaa la Somaliland Development Fund, SDF baa loo bixiyey. Sanduuqa wixii dhaqaala aadna siinaysaan donors oo kaa ku rida, buu yidhi Axmed Siilaanyo. Kaasaa lagu ridi jiray. Weliba idinku SDF ta reer Yurubka iyo kuwii deeqbixiyaashii donorska la yidhahdaa buu yidhi, idinku gacanta ku hayo, mas-uul ka dhigta. Ina yaroo Najax la yidhahdo magacaabeen reer Yurub. Haddee dhaqaalaha way la socdaan. Wuxuu yidhi: "Annagu mashruucii baan soo diyaarinaynaa, Hadday waxbarashada tahay, hadday kalluumaysatada tahay, hadday beeraha tahay, hadday dekadaha tahay, hadday sekatariyada tahay, hadday elementaryga tahay, hadday wax booliiska tahay, annagaa soo diyaarsanayna mashaariicda, buu ku yidhi. Sidii baa mashaariicda lagu diyaariyey. Dii dekada Maydh iyo maxaa laga dhisay? Dekada Maydh dee SDF ka laga dhisay. Maxaa saa looga dhisay? Waxaa SDF ka looga dhisay Siilaanyo management gareeyadii. Xitaa wuxuu dhisayay inuu dhisaa buu doonayay magaalada la idhaahdo dekada Laasqoray uu dhisayay Siilaanyo, laakiin waqtigaa ka dhamaaday. Dugsiga boardinga ee Dayaxa la yidhaahdo Ceergaabo ku yaala, kaana isagaa dee Siilaanyo sii maalgeliyey. Inoo garaaca shaashadda haddee SDF ka la yidhaahdaa. Dabadeetna dugsigaas isagaa sii maalgeliyey. Bridgeka Dacarburuq ee qaadi jiray guwaadhida, ee qaadi jiray shuyuukhda, ee xoolaheenna maalin walba ay ku marin jireen, dee Siilaanyo isagana inoo sii waxa weeyaan dee buddhigay. Dee hadeeg waxaasoo dhan ina mid baa wuxuu yidhi, bal eega Muuse waxba uma ogole. Waa soo gaari doonaa Muuse, ha iga degdegin. Adkaatay. War reer Kulmiyow dee kaalay, reer Kulmiyow dee waa la kala adkaadaayo. 17kii baad iga adkaatay, anna haddaan ka adkaaday. Caadi iska dhiga dee, doorashadii dhammaatay, xanafta iska daaya. Waan idin daweynaynaa insha Allah biidni. Laakiin walaalayaal iska dee Somalilander baynu nahaye, waxba dadku ma kala ahaya. Wixii kaftankii iyo waxaas doqontu waxaa la yidhi meesha lagu kaftamayo in lagu kala tegayay moodaa. Kaftankii wixii xanaftii doorashadu dhammaatay, caadi iska dhiga reer Kulmiyo, aynu kaftanno, aynu sheekaysanno dee. Ha, marka historydii baan ka sheekeynaa Siilaanyo. Marka Siilaanyo SDF kaas isagaa inoo sii hirgeliyey, isagaa inoo sii hirgeliyey sharafta iyo karaamada maanta dekada Berberi ay waxay ku naaloonayso. Dekada Berberi maanta waxay noqotay best biggest port in Horn of Africa wey. Waxay quudin kartaa Etoobiya oo loo geeyey Suudaan, oo loo geeyey South Sudan, oo loo geeyey Eritrea, oo loo geeyey Soomaaliyada kale, oo loo geeyey Kenya, oo loo geeyey Mozambique iyo Uganda iyo Zimbabwe. Afar dal, shan dal bay quudin kartaa. Awood iyo carity iyo capacity ay u leedahay dekada Berberi inay si dheeliyan ay u quudiso, waxna ay ugala soo degaan, waxna ay ka dhoofsadaan. Import and export baa la yidhahdaa. Marka Siilaanyo, Allah u naxariistee, taariikho fara badan oo qurux badan oo dayib ah oo aan qarsoomaynin oo waxa qof kastaa garanaya oo ka indhaha la garanayo oo ka dhagaha la garanayo oo taariikh sugan oo cad oo meel ku qoran ayuu Somaliland kaga tegey. Sidoo kale Siilaanyo wuxuu inoo sii buddhigay oo inoo sii hagaajiyey dhammaan wasaaradaha dalku maanta ay xarumahooda ay fadhiyaan Hargeysa. Waxaan xasuustaa 2008, 2007, 2006, 2009, xitaa 2010 ayaan xasuustaa Hargeysa dhammaan wasaaradaha dalku waxay ku jireen guryo ka. Maantana dhammaan wasaaradaha dalku waxay ku jiraan guryo qurux badan oo ku filan oo dabaqyo ah oo iyagu iska leeyihiin oo dalka iyo qaranku leeyahay, oo loo iibiyey iyo kuwo loo dhisay ayay maanta wasaaraduhu ku jiraan. Waxaan u malaynayaa 2006, 7, 8, 9 to 10.